Maxamed Baaruud, aad baa u mahadsan tahay marka hore booqashada na soo booqatay adagoo ka socota Bahda FM. Magacayga waa Faysal Geedi, maamulaha guud ee iskuulka Geedi Secondary School. Maantay soo baxday natiijadii KCSE 2020-ka ee galabnimo. Maanta waa galabnimo ay soo baxday. Wallaahi natiijo aad u qurux badan baa inoo soo baxday. Dadaalkii aan bixinaynay muddo badan la soo bixinay ilaa 4 sano mirihiisa waxaan dareemahayaa maanta in la gurtay. Maxamed Baaruud, ardada totalkooda waxay ahaayeen 120 arday. Toddoba arday ayaa imtixaanka sameyneen oo weysay. 113 arday ayaa imtixaanka samaysay. Hal arday wuxuu keenay A minus, laba arday waxay keentay gradeka loo yaqaano B plus, sagaal arday waxay keentay gradeka loo yaqaano B plain, B minus waxaa keentay 11 arday, C plus waxaa keentay 24 arday, C plain ba waxaa keentay 27 arday, C minus 18, D plus gradeka loo yaqaano 10, D plain 7, D minus 4, gradeka E loo yaqaanana 0. Marka isku celcelis marka la isku soo celceliyo, iskuulka wuxuu helay mean grade loo yaqaano C plus, dhibcaha ay yihiin 7.41. Intaas waa natiijadii guud ee iskuulka markii analysiska lagu sameeyey. Waxaa kaloo raba inaan kuu sheego ardayga u horeeyo gobolka North Eastern dhan ee minuska keene waa 79 dhibcood waaye. Marka weli gobolka North Eastern dhan arday 79 dhibcood sanadkan keene lama hayo. Marka iyadana waa guul kaloo inoo soo hoyatay haddii gobolka North Eastern aan u horeyno ee cunug u hore uu nagaga imaanahayo.
Marka cunuga ugu horreeya muxuu keenay?
Cunug hore wuxuu keenay A minus, 79 dhibcood ayuu keenay.
Wiil, gabar?
Waa wiil, Cabdiqaadir Salaad.
Marka wiilkaasi sidee ahaa marka hore?
Runtii ardadu arday qaxooti bay ahaayeen. Meesha challenge badan iyo caqabada badan baa iska jira ardada ay qabaan, balse arday waxaa ahayn juhdi iyo dadaal lagu bixinayay. Arday wuxuu ahaa waalidkiisa xitaa meesha aysan joogin oo Soomaaliya aysan joogaan. Arday wuxuu ahaa iskuulka dhex baryo, iskuulka badana dhex joogo, juhdigiisa iskuulka ku ayuu ahaa. Ardada inta badan iskuulka kamaysan dhex bixin sanadkan ilaa iyo sanadkii corona aan laga soo dhaafay. Arday hadafkooda iska cad buu ahaa. Marka loo fiiriyo dadaalkan bixinay